Waxaasa mata u baahan inuu laga hadlo, wax yaroo qaldoomo inuu la buubuuniyo ma ahan. Marka intaasaan ani ugu baxay, waa maasantiin.
Kaligiis talisha.
Annaga ilaa xalay joognay, yani maku soconaa? Anaa xalay dhegeysanaya.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Okay. Horta kulli waa idin wada salaamay, laakiin xalay aniga meesha waan joogay. Ninka la dhahayo AJ waxa oo usoo furtay horta aniga maba garanin, waa views raadisooba ahaybo. Dadka afkuu qabanayo, qof hadashay ma lahayn. Sheekadana marka aad fiirisid, saddexda nin oo asaga ku reerka ee marka ay yacni waxa ugu roonay midka la dhahayo Abutaajir miya, ma aqaan, yani wax saas camal eh, yacni kaasaa ugu roonaay oo wax ka hadlaaya. Ma ahan yaa Abudajaal, kaasaaba roonaayba oo wax ka hadlaaya. Kan kale Jamaalka horta qaa'im weynaado ahay, anaa arkay hadalladiisa wixiisa. Markaa fiirisid, nin qaa'im qaa'ima weekaay. Abudijaanana wuu ku qaldamay, mi fahante? Laba wajiile ahaan oo kusoo baxay horta kaas xaggayga dhig, yacni budo gaar u tuman waa xala ammaan Xabiibo looba ammaan oga baxay. Okay, Xabiibo wuxuu dhahay ilmahay caawisaa, yani dadkay wax tartaa. Hadday ilmaha caawisa, maxay walaasheed ilmahay dhasho u dhibaataysay? Xataa qof isweydiinaysa male. Kaas waa goonideeda. Maxaa kuu soo haray? AJ meesha sida loo wado, in adeer ciddaan ha ku gafin, ina adeer haddaba maqlabo yani
Su-aashaas waa la weydiiyey abaay, sorry, aan kaa dhex galo abaay. Su-aashaas waa la weydiiyey, waa la weydiiyey su-aashaas. Waxaa lagu yiri, adiga haddeed gabadha ay dad caawinaysa, ilmo kale caawinaysa, dad kale ay caawiso tahay, reerkan oo ayada ka dhalatay oo faamilkeeda ah maxaa u caawin weyseen?
Gabadha saan oo macaan yaa anaga waa naga gabadha maa u daysid meega.
Dee waan gabadha waxaan saxayaa.
Abaayo.
Ukaadi, ukaadi, gabadha ha wataa, ukaadi, ukaadi.
Marka aniga horta meesha
Shaashada gargaraaca dhuun cala nuur, shaashada gargaraaca.
Shaashada noo qarqaraaca walaal, shaashada qarqaraaca.
Abudijaana ala soo Ha, marka ninkan markii eeba la dhahaba dadkii waxaaba waaye qabiilkaas aday in adeer ha hadlin, ha jooji, yacni meesha dhanba wuxuu ka dhigay qabiil, ma fahantaadi? Wixii ma jarteene, yani website ha ku dhicin, jooji looma leeyahabo. Ka gudub asagoo sidaa horta yani ninka la dhahay AJ hadalba maba yaqaanabo, meel uu ku xirnaan jira ani ma aqaano iyo dadka uu la sheekaysan jiray. Hadal dhan ebrow ka yahay. Haddana wuxuu ku dhahaa waxbaan caawina. Okay, adoo saase ooba hadal aqoon, maxaad caawin kartaa? Wiilkan dadkiisa haddii ayna dhibanayn, maxay Canada way ka tageen, maxay ugu soo naqan waayeen? Ilan garta in la isweydiiyo waay. Abudijaana wuxuu yidhi dadka meelay ku xiran yihiin maanta la sugayaa. Wuxuu yidhi every information waa keenayaa uu dhahay. Waa dad la haysto, ma fahanta, oo dad u afduuban, waxa runta ka hadlaayana male. Waxaa la soo saaray gabar oo la dhahayo Xabiibaa habaryar u ah oo wiilkaaniita la siman asagane oo yacni naag kaloo Xabiibo la dhalata dhashay. Ayadina maba hadli karto. Mar waxay ku leedahay sharciyadiisa dooliyaa cunay, mar waxay ku leedahay waa dhumeen. Adiga isku duuduub, aniga waxaan u maleeyey dadka dhanba Xabiibay u daba nacamlaynayaan, macala ku dar ninka oo yani wiilka soo dhoweeyey. Kulli cunugan afka xala la qabtay, waa loo wada jeeday. Inaan dadka ku xadgudb ma rabo. AJ lacagta lasoo siiyey aniga ma fahmin iyo wixii Xabiiba anaa la hadlay. Familigan family wax barta waa. Hadday wax barteen, yaa u diidan waxbarashadooda? Yaase ka qaadan kara waxbarashadooda? Meeshaan cunugan ha dhibaatayninina bisaa taalo, ma fahanta? Pointiga in laga hadlo. Marka aniga saasaa oga baxay, laakiin meesha daacad xale kama socon, afka layskaga istaagay.
Okay, ma hadla aniga.
Mahadsantahay. Igu waal hadal, igu waal hadal, igu waal.
Ha, okay, thank you walaina soo qabataan inaan ka hadla mawduucana waan jeclahay.
Haye.
Maxamed kowgii hore waa la socday.
Ha, marka ani marka meeshaan oga
Okay, walaa. Okay, thank you walaa. Waan la socday Maxamed, dadka aniga taageerada ducada ah ayaan ka mid ahaa qaybtaas sida Soomaalida ugu ducaynayeen. Alxamdulilah, Ilaaha waa nagu guuleeya. Maxamed maanta markii lasoo furay qolka AJ, su-aalaha gabadha la weydiinayay
Shaashada noo qaraaca, shaashada noo qaraaca, shaashada noo qaraaca.
Haa, Shaashada u garaaca. Xasan Jees qolkiisa waa qol cadaaliya. Aniga markii aan joogay markaas ee su-aalaha la isweydiinayay, hal waxaa ii soo baxay. Horta gabadhan Xabiiba qofkay taa nagama naqaano. Maalin aan jeclaan lahay inay soo baxdo hadalkeeda oy timaado waa jirta oon intaanu qaylinanay bay ahayd ya. Maalintaa nooma iman, maalintaa qof noomay soo dirin, il noomay furin. Soomaali bayna ka yar u kacday.
Reer abtigii oo dhanna ma wada xuma, qoyskaasunbaa xumeeyey Maxamed. Qoyskiina ilaa hadda way wadaan sheekadii, laakiin Soomaalida mid baa ka qaldan. Maxamed af keliyanu ka taageerna, af iyo adin baan isugu darno. Waxaan doonaynaa qofkii soo baxa inaan Maxamed u jawaabin, inaan inaga u jawaabno weeyaan. Waayo qofka maalinkii aynu u baahnayn hadalkeeda ee dadka waxay yihiin aynu ogaanaynay way soo bixi waayeen. Dhowr bilood baa halkaa ka qaylinaynaa, qof islaami nooma iman. Maantana islaantii la tuhmayay nooma imane, naa kalaa laynoo soo diray. Waxalle waxay nagu hayaan kulayl baan jirin reerkaas. Maxamed af iyo adin aan isugu darno. Annaga kanaan noo yimid isagoo baahan, inuu dul laga dulmayana waa arkayna. Maanta iyo maalin kale Maxamed aan u kacno, hadday looyar noqoto aanu ka hadalno. Reerkani waxay ka helaan attentionka, buunbuuninta, ka hadalka reerka inaan halkaa ku dhignaan jeclaan la anigu. Inaynu Soomaali baa Maxamed maheerkaa gaadhsiisay maanta, still inagii bayna jecel yahay. Inaan kaas inaan moralka u dhisno. Noloshiisa bar baa tagtay oo ciyaar lagu qaatay. Maantana isku tuurtuur kama baxaayo. Intuu inaan kaara stress ku dhufan lahaa, xanuun kale ku dhufan lahaa, hooyo ma haysto, garab ma haysto, walaal ma haysto, aabbo ma haysto. Inagu halkaa inoo soo gala, inagina heblaayaa tiri Xabiiba magacaas waaba naagta, anigu waaba nacayo groupkaas. Marka Maxamed waxay tahay inaan af iyo adin ku taageerno, inuu TikTok oo dhan ka helo taageero, soo dhaweyn, garab. Maanta family Maxamedka ayna Soomaalida kale oo dhan waxaynu nahay family Maxamed. Anu waxaan jeclaan lahaa Maxamed inaan cidna loo soo qaban. Su-aalahooda ma rabno, jawaabahooda ma rabno, sharciyadooda ma rabno. Reerkaasi hana daayaan. Hadday ina dayn waayaana, inaynu sharciga la tiigsano. Inankeenaa soo haray moralka maanta inaan ka dhisno. Maxaa u baahanta horumarkiisa inaan qolalka usoo furano. $5, $1, $50 waa inaan isugu darnaa. Maxamed waa inaynu ku tashanaa, nidhahnaa maxaa la qabtay. Dadka kale commentiga diigle, dadka sida aan waxba soo diri karayn, duca nooceeyaa soo akhrideen. Inanka halkayna gaadhsiinay keliya laynaga rabaa. Hooyadii iyo faamiligiisa iyo isaga waynu ka badan haddaan Soomaaliya isku tagno oo dee daacadii naga tahay. Laakiin qol baa lasoo furayaa, Maxamed heblaayaa tiri heblaay. Anaga reerkaas xataa heer waxay saaka hadlaysay oo tiri naag inuu guursado. Ninka hamiyaa ee guur ku hamiyaa waa nin noloshiisa u fadhido. Nin hooyadii ku hor silcayso isma lihii naag buu hamoodaa. Maxamed isagii baabay wicil ku sheegeen lahaayeen garac weeyaan. Sababta uu naagahooda iyo waxooda u hamiyeyna maxay tahay? Maxamed maanta inaan waalid u noqonaa jeclaan lahaa. Xasan Jees hebel baa qolkaa soo furtay, qolalka qolkan ugu jecelay weeyaan Xasan Jees, sababtoo ah maxaa soo kordhay buu idhaahdaa. Xasana waxaan ku odhan lahaa horumarka Maxamedun baynu ka shaqaynaynaa. Soomaalina adaa ugu horeeya, ka hor bilow halkeenaas. $1 waa laydiin baahanya Soomaaliya. Akoonkuu idhaahdo, meeshuu idhaahdo, inankaan baa inagayna hogaaminaya. Hadduu idhaa halkaa ku dhaca dabkaa, waa ugula dhacaynaa jacaylkiisa dartiisa. Ma doonayno inaan nidhaahno islaantii baa tiri iyo hebel baa yidhi. Waa haddii maskaxda imika maskaxdiisa in ilaashanaynaa. Hadduu dhaha hooyaday soo xambaara, waa u xambaaraynaa.
Mama Xabiiba, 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 Khatar way soo horeysata, wayna ku soo socotaa. Lacagteedina way kula xisaabtamaysaa. Ogaada, baash meel fogaan ka tuuraya, ii dhiiba anaa meel fog ka tuuraya.
Maanta waxaynu Maxamed
Meega qabso, qabso ayay malab.
Thank you walaalo, thank you.
Haa, ii dhiiba, ii dhiiba baasha antaan soo fariistay. Horta waxaan kasoo bilaabayaa Maxamed markaan baranay oo codka hooyadiis noo shiday, maasha Allah. Horta Qadro qof cod saliima leh oo fiican oo xayi soo noqotay waaye. Qadro markay soo fiyoobaatay ee aragtay meesha ay jiifto iyo sida ay tahay ee wiilkeeda soo amba bixisay, waa idinkii cararee lacag diray, waa idinkii falanqa waa xanuun igu qaata.
Shaashada noo qaraaca, shaashada noo qaraaca.
Waa idinkii cararee inta lacag diray yiri guriga hala dhiso, ba'ayay hoogayo ba'ayay guriga u dhisa.
Shaashada noo qaraaca.
Waa idinkii guri aad dhisteen iridiisa noo soo duubay. Waa idinkii video idinkoo la cararaya noo yimid. Reer masiibow, cidda masiibada ah u bixiyani. Waa idinkii idinkoo video la cararaya ganjeelo iyo ilmaad soo sawirteen meesha keena. Waa idinkii afka labadii yeeriyey ee yiri wiilka hala qabto ee niman soo dirsaday hanjabaad iyo dagaal bilaab. Haddaydan wax isku ogeen, haddayna wax isku ogeen, maxaa la qaylinaysiin? Annaga securityana dhalay, dad security ka shaqeeyana waa nahay, waa idin fahmaynaaye. Haddaynan idinka idan mataqaanaa waxba Waydinka yidhi hooyadu waa xanuunsantaa, mana rabto. Wiilkii waa kii cod keenay jig ee hooyadiisa cod macaan kaala arag iyadoo miir qabta hadasha. Haa, waa tii annagoo dhan aan qiiroonay oo niri maasha Allah, Ilaahu Qadra Ilaahay caafiyey. Qadra Kanada inay usoo socotay, aarsatay usoo socotaa. Waana ogtihiin waxaa la cararaysiin oo dadku hanjabaysiin oo Abu maxaa la yidhahdaa, Cabdiqafaarna aa u eryanaysiin. Abudijaama ma dhahaye, Cabdiqafaar aan leeyahay aad u eryanaysiin. Cabdiqafaar waxaa ogtihiin citizen inuu yahay, nin Alla ka cabsiga ku badan yahay inuu yahay, nin xaqa iska ilaaliya inuu yahay, nin caruurta badbaadiya inuu yahay. Horta taas ku jiifta, biyana ku laqa, taasaa ka cabsanaysiin. Hadda xaq waaba gasheene, dhibaato waa gasheene, ma dhiigaa geli rabtiin? Marka ani waaba idinka shakiye, dadkaa u hanjabaysiin. Wiilka maa mishini doontiin, waa dili doontiin, ma Abudijaamaa dili doontiin, ma dhiig baa rabtiin, dhiig dadeed maa u socotiin? Ani taasaa rabaaba. Waxabaa hanjabaynaa kana hanjaba, dhiig bini aadan maa u socotiin? Haddaaba reer dhan intaad baabi'iseen, aad la cararteen, aad ka tuurteen Africa, aad ku dhex ilowdeen oo balanbaleen oo hoogeene, waana dhiiggiini iyo dhacaankiini. Aakhiro maalinta dhuuxa dhulka lays dhigo, ehelkaa laysweydiina. Ehelkii dad idinkugu dhawaa waayo oo laydin weydiinayo waa naaraa lagu mutaystaa. Ehelka la dhibaateeyo, qofka ehelkiisa dhibaateeya, ehelkiisa dooxa, ehelkiisa dhibaateeya, waa ogtihiin ciqaabta ay leedahay. Waa ogtihiin qof xanuunsan xaqiisa in la cuno oo qof oo dhimirka beelay xaqiisa in la cunan xanuunkay leedahay, waa ogtihiin. Abudijaama waa shiiq, kitaab kitaabuu idinkula soconaa, ma idiin hanjabaayo. Intuu idi xeeri karo wuu idi xeeriye. Kitaabuu idinkula socon, muud iga galano, ha iisoo bixinine. Kitaabkaasuu idinkula soconaya. Kitaabka markuu idinkula socdana, haddaad Ilaahay ka cabsanayseenna dibaad u degaysaan oo kitaabkaa ka baqi doontaan oo Rabbigaa ka baqi doontaan, dibaad u degi doontaan. Haddayna dib u degayninna, dee dhiig bini aadana u socotaane inaad dad dishaane, waxa aad gasheen ood ciddaan aad ka gasheen ayaa la fashilaa. Ciddaan waxaad ka gasheen ood la gubanaysiin, aad la seexan laadihiin, ood mataqaanaa mishiinka aa u diraysiin, maxay tahay? Haa, wiilkan maskiinka ah iyo odagan hanjabaadda lagu wado maxay tahay? Maxay tahay? Reerkan ha soo noqda, ilmaha waxa bartaan baadiyaha Jowhar oo biyo maalin walba galaan waxa loogu haayo maxay tahay? Maa la soo wado? Horta hore Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba koonkan keenay. Ilaahay subxaana wa tacaalana qof walba irsaaqadiisa qore iyo meesha ku ruux baxaayo. Maxamed gacantiina inuu ku baxa unbaa u dhiman. Haa, aan runtaa sheegaa, wallaahi bilaahi watallaahi been kuma sheegay. Anigu cunugaas yarkaa aan u hadlaa, inuu gacantiina ku baxo unbaa u dhiman. Qadrana inay gacantiina ku baxdo unbaa u dhiman. Haddii kale maahano, madaxa soo wada dhiibta, reeraad tihiin, wiil iyo walaal, waalid, gacmaha isqabsada, isu soo wada aruura, isu faataxeeya, iscafiya. Adduunka inti la nool yahay ha lagu kala baxo oo social mediana ka daaya bahashaan oo idinkana faraha soo dhaqda.
Samira muudgal, Samira muudgal.
May fahmaysiin? Laba xaajo idinka idinka falantaa, labo idinka idinka falantaa: inaad reerkaanayt isku keentiin oo gacmaha wada dhaqatiin oo hal mar isdhudhunkatiin oo iscafisiin aa idinka falanta. Midda kale ma la waayey taas? Ma la waayey? Waxaa idinka falmata wixii aad falaysiin waa horaa u fasheene, wixii aad fali doontiina caqli darraheeda idiin geysane idinka idiin taalaa. Hanjabaadda iska daaya, saska aa gelinaysiin ilmahan iska daaya, wiilkaasna saska aa gelinaysiin iska daaya.
Ayay malabo ayay malabo Saako awoodi ka dhaawo diyaar wuxuu yidhi xala waaga ii barisaa karuurta maqlays.
Ha, exactly, waa maqlay. Qofka dadkii caynaa dhilo iisoo qoraa babababababa. Aniga mugdi ma aqaano, qurbo waa ku daahay. Waxaan aqaanaa hala kala baxo, hala kala baxo aan aqaanaa. Gabadhaanne qisada ani waa soo maqlay, xaafadahan ka soo maqlay, xaafadaha TikTok ma ka maqlin. Gabadhaan ninka idinkaa ku darteen iyadoo miir lahayn, ninka iyada ma keensan, idinkaa ku darteen iyadoo miir lahaynaan ilmaha laga dhalayay. Biyo kulaqa falaqa waa xanuun. Anii soo caayano, waxaa ii qaadaysiin ani.
Waa dembi labaad la soco qof oo miirkiisa ii sheeg xanuunsan oo
Haa, qof dhimir kale oo loo lagu daray Oo mataqaanaa looga dhalayo. Waad silciseen Qadro. Qadro meel fogaa geyseen. Qadro shalay markay yareed ee teenager ahayd ee ninkaa la timid hooshaasay inaad la gebagabaysaanoo hoos ula wadaanay ahayd. Qof walba gabar teenager woo haystaa. Haa, Qadro naag weyn maaha hadde. Maxamed hooyadiis isagay ku curatay. Naag weyn maaha, waa naag yar. Hadday 40-kii gashay, intaasoo rafaada iyo rafaad iyo silic ay bar ay mutaysata. Gabdhihiina aad dhasheen uga baqa. Ha caddaan ha idiin wada keenaan.
Ayay malabo waa maqlaysa AJ wuxuu dhahay cidda waxbay barteen, Xabiibi waxbay baratay, waa maqlaysa.
Markaasay tini masiibada guryihiina ka dhalato. Falaqadu waa xanuun. Yaa laygu soo qixin, abtiyaal. Aniga abtigaya hay Wareerinina, waxba igama qaadaysi, laakiin anigu meesha aan falanqada ka goosan karo waa ka goostay, idinkana kasii goosta, sii jiida halkaa ka jiida.
Waraa buug baa maxaa u geli weyse? No, it's finished. Yesterday that one. You eat the food for yesterday, darling.
Haa, muud gala, muud gala markaa soo kortaan. Haa, muud gala markaa soo kortiin, muud gala idinkoo iskala ogeyn. Ha soo kornin ilmaha wax siinaa odayaasha oo ag fadhiya.
Iyo malabo waa maqlaysa. Ay malabo, ma maqlaysaa?
Ku maqlaa, ku soco.
AJ wuxuu dhahay Xabiibi waxay barteen, ciddaas waxbay baratay, ma fahantay? Marka haddii wax barteen dadka ma dulminayaan.
Maxamed hooyadiisba macalimaday ahayd, macalimad.
Fiiri, qof wax bartay dad ma dulmiyo. Absolute, qof wax bartay dad ma dulmiyo. Tacliinta, diinka, maadiga, qof walba oo wax bartay dulmi exactly, dulmi ma qaato.
Jaahil baa wax dulmiyo.
Qof wax bartay qabiilna ma xisaabiyo. Hadduu arko qof Soomaali oo dhibaataysan, dhexduu u xirtaa, wallaahi oo bilaahi watallaahi. Marka baashaan, ilma adeerayaal, haloo qidmeeyo. Labada dhinac meel ha u rido, Ilaahay ha u rido labada dhinac. Maxamedna caawa soo hadlaa uu yiri, bal meesha Maxamedna nageeya. Maxamedow.
Ayay malabo, ayay malabo, lacagta ee khatar lagu qaadan jiro xanuunka weli waa la qaataa layidhi, ma fahantay? Warkaas maxaa ka dhihi lahayd?
Way socotaa. Yes, waxaas waa waxay criminalnimadaas waa wax laga cabsanaya. Dad badanaa criminal noqonaa. Maxaa idinka dhibe?
Malaba weliba Waxaa idiin sheegayaa aan kaa dhex galay, waa wadanaya.
Lacagti kale.
Lacagta xanuunka dhowr sanaa la saxiixaa, ilaa inta saxiixaas ka dhammaadana ma go'ayso. Sababtay ugu socoto waa sidaa. Ku socayay malabo.
Canada ani hooyadaya deganaa jirta Canada. Beenkuuma sheegaayey, lacagta ilaa aad soo xirto waa iska socee. Waaba meesha keliya oo shafqabow caadiya. Ha, si toosa, si fiicana u raaxaysee, adoo maqana lacagta laguu qaadaa. Hooyadaa inta Afrika geyso, habar inta Afrika la geeye dhimatay, aa Canada ilaa hadda lacagteeda la cunaa. Dowladdana ma oga, kawar dowladdana ma ogo. Marka Canada meel shafqabow caadiya waaye baniyo, ama iska aadnaa baniyo, beesha iska daldalo waaye. Ya hal maraa saxiixeedi darsinaa soo dhacayso, iska socayso dhowr sano.
Ku darso, hadday islaanta ciyaal qabtana kastoo yani kuusla u imaanaysa yaahe ku xisaabtan.
Ama u soconaaba. Ha la jeclay ani adina wad noo reer.
Canada soomaha ayay ma labo, maadaama adiga xitaa asxaab aan leedahay, qolkaada ma noo soo furtid oo dadka kugu xiran xitaa kamid ahay? Wiilkan looyar uu u baahan yahay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.